Maamulaha kastamka degmada Saylac mudane Cabdirasaaq Aadan Yuusuf ayaa saaka shir jaraa'id ku qabtay xaruntiisa xafiiska magaalada Saylac. Shirkan jaraa'id oo ujeedkiisu ahaa habsami socodka howlaha dakhli qabashada degmada Saylac iyo weliba adeegyo kale oo ay ka fuliyaan deegaankaasi wasaaradda maaliyadda ee gobolkani Selel. Shirkani jaraa'id ayaa waxaa goobjoog u ahaa badhasaabka gobolka Selel mudane Cabdirasaaq Waaberi Rooble, maayirka degmada Saylac mudane Xuseen Iidle Barkhadle, taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha Kabtan Haaruun Siciid Cali, taliyaha qaybta booliska gobolka Selel Kolonel Maxamed Cabdi Liibaan, taliyaha laanta socdaalka gobolka Selel Gaashaanle Fu'aad Caabi Ismaaciil, taliyaha howlgelinta gobolka Selel Kabtan Maxamed Cabdilaahi Kaahin Fadan, isuduwaha wasaaradda kalluumaysiga iyo khayraadka badaha mudane Cabdulqaadir Ismaaciil Jaamac, maamulaha dekedda degmada Saylac mudane Siyaad Daahir Camuud iyo maamul ku-xigeenka kastamka degmada Saylac. Waxaa ugu horreyn shirkani jaraa'id ka hadlay maamulaha kastamka gobolka Selel mudane Cabdirasaaq Aadan Yuusuf, waxaanu kaga hadlay qodobo dhowr ah oo uu ku taataabanayay wax soo saarka kastamiska gobolkani Selel iyo weliba degmada Lughaya.
Waxaa kaloo aanu u mahad celinayaa dhammaan howlwadeennada ka howlgala ee aan horu soo sheegay ee gobolka ee hay-ad nala shaqeeya, kuwaasoo aan ugu mahadnaqayo wada shaqaynta hufan ee ay nala sameeyeen. Haddii aan iyagu gacan naga siina, aanaan wax badan qaban karnayn.
Sidoo kale waxaa iyaguna ammaan ballaadhan oo aan la soo koobi karin halkaasi uga soo jeediyey badhasaabka gobolka Selel mudane Cabdirasaaq Waaberi Rooble, maayirka degmada Saylac mudane Xuseen Iidle Barkhadle iyo dhammaanba saraakiishii ka soo qayb gashay shirkani jaraa'id, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Wada fadhigaasi ku maanta un maaha, waa mid joogto ah oy u wada shaqeeyaan si joogto ah. Aad baan ugu mahadnaqayaa muddadee aan halkan gobolka la joogay ee aan odayga ahaa, maalin keliya yani gar baanu gelin laba qof loo wada qaadayo, toos baa loo wada shaqaynayey.
Waxaanan aada ugu faraxsanahay sida marag madoonta ee cad ee uu leeyahay wixii ay qabteen noogu soo bandhigeen maanta ee sheegaya kororka sanadkan. Maasha Allah, wax lagu farxo, waa wax qurux u ah gobolka, waa wax qurux u ah degmada, waa wax qurux u ah qaranka. Sida horeyba rag badan buu sheegay, wada shaqaynta iyo daacadnimada iyo dadka loo xulay aqoonteedii maantaba leh. Aqoontu hadday daacad hesho, horumarka way keenaysaa. Alxamdulilah, wuuna ka muuqdaa, waa runtii oo degmadana wuu ka muuqdaa, waa sax. Aad baan iyana ugu faraxsannahay.
Waa shirkii jaraa'id ee nuuciisan oo kale ah ee lagu qabto gobolkani Selel, islamarkaana lagaga hadlayo dakhliga iyo wax soo saarka wasaaradda maaliyadda ee gobolkani Selel iyo weliba siday u wada shaqeeyaan laamaha dowladda ee ay gacan saarka leeyihiin. Maxamed Cawaalo Daahir, Radio Hargeysa, magaalada Saylac.